Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Run ahaantii waan ku faraxsanahay maanta in arday gaadhaysa 520 arday ay ka qalin jebinayaan Jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder runtii waxay leedahay saddex hadaf oo aada u kooban. Hadafka koowaad waxa weeyaan in la soo saaro arday dhisan oo runtii xirfad ahaan dhisan, akhlaaq ahaan dhisan, bulshadana wax la qaban kara, isaguna wax qabsan kara. Waa inta keliya jaamacaddu u taagan tahay: arday isaguna dhisan, naftiisana wax tari kara, bulshadana wax tari kara, akhlaaqdiisuna dhisan tahay. Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya kuliyado kala duwan, brograamo kala duwan. Waxaa laga qalin jebinayaa brograamada runtii ku saabsan accountingka, businesska, Islamic bankingka, IT-da, educationka, qur-aanka, dhammaan brograamadaasi iyo shareecada. Waa brograamada halka maanta laga qalin jebinayo. Sidoo kale waxaa laga qalin jebinayaa masters degrees ayaa laga qalin jebinayaa, oo iyaguna runtii sidoo kale ku saabsan muxuu ahaa educationka, researchka, Islamic bankingka, accountingka ayaa iyagana runtii laga qalin jebinaya. Dhammaan ardayda qalin jebinaya maanta jooga waxaan leeyahay hambalyo. Runtii meel fiican baad soo gaadheen. Waxbarashaduna ma dhammaato, halkaa inaad ka sii wadaan ma rabnaa. Jaamacaddan Beder ee maanta joogno run ahaantii waxay u taagan tahay bulshada. Jaamacadda cid gaara oo iskale ma jirto. Jaamacaddu waa community based university, waa jaamacad waqaf ah, communitygu uu leeyahay. Waxaa maamulo board aada u qiimo badan oo runtii la soo bilaabay jaamacadda ilaa haddana garab taagan, si aada u qiimo badana jaamacadda ula shaqeeya. Guddoomiyaha boardkii runtii uu inaga maqan yahay, waa Sheekh Khaliil. Xubnihii qaar ka mida, Jaamac Faarax iyo Sheekh Ciise Cabdiqani, tiim bay nagala jooga. Marka dhammaan iyagana waxaan leeyahay aad baad salaaman tihiin. Jaamacaddu maadaama ay tahay jaamacad community-ga loogu talagalay, focuskeedu waxa weeye quality-ga, inay awoodda saarto quality-ga. Sidaa daraaddeed qiimayntii ugu dambaysay ee uu sameeyey Komishanka Tacliinta Sare ee Jumhuuriyadda Somaliland, jaamacadda koowaad waxay noqotay Jaamacadda Beder. Sida oo kale Jaamacadda Beder waxay runtii ay xubin ka tahay oo ku jirtaa jaamacaadka farakutiriska ah ee dalkeena ka jira ee xubin ka ah Ururka Jaamacaadka Carabta. Ururka Jaamacaadka Carabta waa urur ay ku midoobeen jaamacaadka ku yaalla duwalka Carabta, weliba jaamacaadka ugu tayada fiican leh. Jaamacadda Beder xubin active ah ayay ka tahay. Sidoo kale jaamacaddu waxay xubin ka tahay oo si fiican aad uga heli kartaa Ururka Jaamacaadka Adduunka, oo runtii ay tahay ay ku jiraan jaamacaadka UNESCO ay ictiraafsan tahay. Iyadana xubin ayay Jaamacadda Beder ay ka tahay. Run ahaantii jaamacaddan aan maanta joognaa waa jaamacad runtii loogu talagalay in lagu soo saaro bulsho. Maaha jaamacad loogu talagalay lacag in lagu ururiyo, jaamacad profit oo lacag urursanaysa maaha. Waa jaamacad focuskoodu yahay in dad quality leh oo akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqankaba ka dhisan lagu soo saaro. Ugu dambayntii waxaan runtii aan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda halkan fadhiya. Waxaan kaloo runtii u hambalyaynayaa sidoo kale Komishanka Tacliinta Sare ee cusub ee hadda runtii hawsha bilaabay, iyagoo runtii si fiican u bilaabay, dardargelin fiicanna sameeyey, qualitygana uu focuskooda yahay. Waan ku hambalyaynayaa. Annagana waanu garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaynaysa quality-ga waxbarashada, waanu garab taagannahay.
Jaamacadda iyo sida ay ugu heelan tahay Islamic bankingka ardayda dhigtaa ay u yihiin arday professionalist ah. Labadii arday ee jaamacadda Beder ka soo baxay waxay noqdeen labada arday, labada shaqaale ee bangiga ugu performance-ka fiican. Waxaa runtii soo jeedin lahaa in ardayda loo sacbiyo.
Oo mida ay tahay inay kordhiyeen tiradii ardayda, sidoo kalena tayadiina ay joogteeyeen. Waa laba qodob oo runtii aada muhiim u ah oo hoggaanka jaamacaddu iyo boardka iyo maamulkuba ay ku ammaanan yihiin. Intaa waxa aan anigu ku dari lahaa, Jaamacadda Beder waxa sidoo kale ay ku dadaashay in ay ka jawaabtay baahidii suuqa, oo koorsaadka ay bixiso ay yihiin qaar ka mid ihi ama intooda badaniba koorsaad suuqa looga baahan yahay.
Jaamacadda Beder ardaydeedu way ka duwan yihiin arday meelo badan oo kale ka soo baxda. Ardayda jaamacadda Beder ee goobaha shaqada kula kulmay, waxaan markhaati ka ahay inay ixtiraam badan yihiin, inay aqoon badan yihiin, inay dadaal badan yihiin. Runtii intaan arkay waan weydiiyey anugu qof kasta jaamacaddu ka soo baxay iyo halku wax ka soo bartay, waana noo kala soocan yihiin runtii. Waxaana runtii ku ammaanayaa mar labaad in tayada ereyga la dhaha tayo inuu maskaxdooda xagga dambe kaga jiro oo waxbarashada la tayeeyo oo wax walba la tayeeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay. Markaa runtii saasay ay runtii aniga farxad gaara igu tahay jaamacaddu, oon aad ugu faraxsanahay. Waxaa joogay tiim maamula oo macallimiina oo hormood kuliyadeeda iyo arday runtii aanu aad si fiican u wada shaqaynay oo si fiican aanu isugu faraxsanayn muddadaanu wada joognay. Markaa jaamacadda Beder saasay aniga runtii ay gaar igu suntan tahay. Waa jaamacad aan hubo 100% xagga tayada waxbarashada inaanay compromise gelinin, oo tayada aanay wax maaragtay gorgortana ay aada ugu adag tahay, oo nidaam ahaan iyo shuruuc ahaanba ay aada ugu adag tahay inaan wax taya darro ah waxbarashada aanay ka imanin. Waana ta keentay sidii hore halkan looga sheegay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sheegayay, ardayda ka soo baxda jaamacadda Beder runtii aad bay uga duwan yihiin, iyadoonay mujaamalo ahayn, aad bay uga duwan yihiin ardayda jaamacadaha kale ka soo baxda.
Waxaan markaa ardayda kula dardaarmay, iyagaa waxbartay, iyagaa ummaddan horseed u ah, inay ku feejignaadaan waxyaabaha socda, dadkana ka wacyigeliyaan, iyaguna ay noqdaan kuwii noqon lahaa dad lagu daydo, ummaddana isbeddel u horseeda, cilmiga ay barteenna ka midho dhaliya, oo waxa weye iyagana uu hago, dadkana ay ku hagaan.
Jaamacadda Beder Alcaalamiya waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Sidaa daraaddeed, maadaama kuliyadahaasi ay wada leeyihiin aqoontii dhammaystiran, halbeeggii waxbarasho ee loogu talagalay, hadday tahay education iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday sharci tahay, waxay u hanqal taagaysaa oo u taagantay jaamacadda Beder Alcaalamiya in takhasuskii afraad ee PhD da ardayda qalinjabinaysa ee kala duwan inay u hesho. Aad iyo aad ayay hoygaana ugu diyaarinaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad leeyahay ardayda maanta qalinjabisay, aad baan ugu faraxsannahay. Cilmigu ha idin bogaadiyo. Si gaara anigu waalidna waan ahay maanta, oo carruurtayda iyo qaarana abtahay baa ka qalinjabinaya, iyagana si gaaraan u hambalyaynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Maanta haddii aad dhammaysteen waxbarashadii amba qaybo ka mid ah ka qalin jabiseen, haddii aad ka baxdeen nolol fasal keliya ah oo macallin iyo waalid iyo maamul uu ka taliyo, kadinka markaa ka baxdaa waxay idinku sugaysa nolol albaabadeedu furan yihiin, aanay soo xidhnayn. Waxay idinku sugaysa nolol waxbarashadii marka wax laguu sheego lagu imtixaami jiray ka duwan, oo iyadu marka hore ku imtixaamaysa, kadibna imtixaankaas aqoonteeda aad kala dhex baxayso.
Jaamacadda Beder oo maamulkayga ku ballan qaaday inay ilaaliyaan tayada waxbarashada. Waxbarasho aan tayo lahaynin faa'iido ma laha, waa lugooya la yidhahdaa maaha runtii. Marka ballanqaadka ay qaadeenna waan ku hambalinayaa in ilaaliyaan tayada. Annagana waxaa naga go'an haddaan nahay komishinka tacliinta sare inaan ilaalino tayada ardayga waxbaranayo, inuu aqoon taya la helo oo ummadda u keenta saameyn fiican ku leh ayaan rajaynayaa oo laidin rajaynayaa. Hambalyaan yeelaya qolada jaamacadda, ballankaana aad qaadeenna waan ku xisaabtamaynaa inaad fulisaan iyo in kaleba waa runtii waan eegi doonaa. Waxaan kaloo ugu dambayn aan ku soo xulayaa, waxaan leeyahay hambalyo waalidiinta, ardayda, macallimiinta, intaba aad iyo aad baan hambalyayaa.
In dardaaranka iyo talooyinka iyo sidaa loo soo agaasimay ee jaamacaddu ay u soo agaasimtay ee loogu soo dadaalo, insha Allah inay halkeeda ka wadaan oo aanay dib u noqon. Hadday master tahay iyo haddii ay undergraduate tahayna, inaanay tacliintu halkaa ku ekayn ee ay tahay inay hore u socdaan. Mas-uuliyadaha qofka mutacalinka saaranna inaynu ogaano.
Waxaan iyakana aad iyo aad iyo aad si kal iyo laab furana ugu hambalyaynayaa hablihii qalajebinta lambar wanka ka galay. Marka aad baan hablaha ugu hambalyaynayaa. Waxaa muuqata in hablihii raggii ka dheereeyeen aqoontii. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxayna tusaysaa in habluhu ay dowladdeena iyo dalkeenna iyo qarankeenna ka yihiin door weyn oo muhiim oo la iska indhatiri karin. Inay jaamacaddan Beder 10kii qof ee ugu horreeyey inay ku dhowaad toddoba qof noqdaan, waxa weeye waa ifafaalo wanaagsan oo haweenka Somaliland Ay ku dayan karayaan. Marka hablaha jaamacadda Beder honorka u noqday kuliyadaha kala duwan waa hambalyeynaya, aad iyo aad waa mahadmadax. Ilaahay subxana wa tacala uga baryayaa cilmiga ay barteen mid noqdo diinta iyo dalka iyo dadka u anfaco.
Waxaan ogahay jaamacadda Beder ardayga ka baxa marka uu warqaddiisaa yar ee quruxda badan uu qaato ee uu ku shaqo tago, waxaan hubaa dadka shaqooyinka bixiya marka page-ka ugu horreeya ay soo rogaan ee ay ku arkaan magaca Beder International University, waxaan hubaa ardaygaasi markiiba intaan wax kaleba loo gudbin inuu short listka uu soo gelayo, short listka inuu soo gelayo ayaan hubaa, sababtoo ah magaca Beder ayaa wuxuu xambaarsan yahay runtii qiimo aad iyo aad u weyn. Aad baan ugu bogaadinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta boodhka jaamacadda iyo howlwadeenka oo dhan inay magaca Beder qiimo weyn ay u sameeyeen. Sidoo kale ardayda.